Waxaa jiray wiil lagu magacaabo Sayd, oo ku noolaa tuulo yar oo la dhaho Eman. Tuuladu waxay ahayd meel cidlo ah, koronto ma jirin, dugsigana kama fogayn. Ceelka biyaha laga dhaansado wuxuu ahaa masaafo aad u fog. Laakiin dadka deganaa waxay ahaayeen dad walaalo ah oo iskala shaqeeya nolol maalmeedka adag. Sayd wuxuu ahaa wiil yar oo caqli badan. Indhihiisa mar kasta waxay raaci jireen cirka iyo xiddigaha. Mar kasta oo uu arko diyaarad duulaysa, qalbigiisu wuxuu odhan jiray, "Maxay tahay dunidaas sare? Maxaan uga mid noqon waayey dadkaas hawadaas maraya?" Riyadaas wuxuu ku haystay muddo aad u badan qalbigiisa, inkasta oo uu ogaa in aysan sahlanayn. Aabbihiis Xasan wuxuu ahaa oday daah, duxul ka shaqeeya si uu reerka u quudiyo. Mararka qaar quudka ayay weyn jireen, hase ahaatee Sayd wuu la shaqayn jiray. Geedaha ayuu jarjari jiray. Duxusha ayuu gubi jiray si uu qutulyoonka uu wax uga keeno, laakiin riyadiisa kama quusan. Maalin maalmaha ka mid ah, Sayd wuxuu aabbihiis ku yidhi, "Aabbo, waxaan rabaa inaan wax barto. Waxaan rabaa inaan ogaado waxa ka dambeeya buurahaas. Waxaan rabaa inaan noqdo qof wax beddela." Xasan wuu aamusay, indhihiisa ayay ilmadu ka soo daadatay hadalka wiilkiisa uu ku yidhi darteed. Wuxuu ogaa in riyada wiilka aysan sahlanayn. Sayd wuxuu bilaabay inuu subax walba sii tago dugsiga hoose, isagoo cagihiisa uu boor qariyey, kabihiisana duugoobay. Wuxuu ku riyoon jiray inuu noqdo injineer, dayax gacmeedyo sameeya, ama wax weyn dunida ka beddela. Dugsiga markuu dhammeeyey, wuxuu bilaabay inuu iskiis wax u barto. Sannado kadib, Sayd wuxuu galay tartan weyn oo lagu xulanayay ardayda ugu caqliga badan si loo geeyo caasimadda. Waxaa la weydiiyey su'aalo adag: saynis, xisaab iyo cilmi nafsiyadeed. Isagoo ka mid ah dadka danyarta ah, wuxuu xirnaa dhar duugoobay, haddana wuxuu noqday mid ka mid ah ardaydii guulaysatay. Markii uu tagay magaalada, wuxuu wajahay nolol cusub. Wuxuu baranayay kombiyuutar, elektaroonik, luuqado cusub iyo horumarka caalamka, si uu u hormariyo una rumeeyo riyadiisa, laakiin ma uusan ilaawin tuuladii uu ka soo jeeday, ceelkii iyo dadkii biyaha la dhaansan jiray. Laakiin ma sahlana, wuxuu la kulmay qof kasta oo u arkayo reer baadiye. Qof baa ku qoslay siduu u ekaa, mid kalena wuu ka cararay sababtoo ah wuxuu xirnaa kabo duug ah iyo dhar aad u wasaqaysan. Laakiin Sayd ma uusan niyad jabin. Wuxuu xusuustay hadalkii aabbihiis: "Qofka riyada leh waa kan iftiin u ah kuwa mugdiga ku jira." Muddo kadib, Sayd wuxuu ku guulaystay deeq waxbarasho oo uu ku aaday dalka Jarmalka. Halkaas ayuu ku bartay injineeriyadda hawada sare. Waxa uu la kulmay dad kala duwan, wuxuu bartay in guusha aysan ahayn mid si fudud lagu helo, balse qofka raba inuu gaaro waa inuu u dulqaataa duruuf kasta. Sannado kadib, Sayd wuxuu noqday injineer caalami ah. Wuxuu ka shaqeeyey mashruucyo waaweyn sida samaynta dayax gacmeedyo, diyaarado xawaare sare leh, iyo habab cusub oo isgaarsiin. Laakiin mar kasta qalbigiisa wuxuu ahaa tuuladii uu ka yimi. Wuxuu bilaabay inuu lacag u diro tuuladiisii. Muddo kadibna wuxuu u soo laabtay dhulkiisii hooyo. Waxa uu dhisay iskuul, wuxuu sameeyey ceel biyo ah, wuxuuna keenay koronto cadceedda ku shaqaysa. Tuuladii mugdiga ahayd maanta waxay leedahay koronto, biyaha si toos ah loo dhaansado, iyo carruur dugsiyada sare aada. Laakiin halkaa kama joogsan, wuxuu bilaabay barnaamij la yidhaahdo Ilayska Mugdiga. Barnaamijkan wuxuu dhiirigeliyaa carruurta danyarta ah si ay wax u bartaan. Wuxuu mar walba dhihi jiray, "Mugdigu waa imtixaan, laakiin qof walba wuxuu leeyahay ilays u gaar ah oo uu iftiinsan karo." Wuxuu marti ku noqday shirar caalami ah. Wuxuu la kulmay madaxweynayaal. Wuxuu jeediyey khudbado adduunka laga daawaday. Laakiin mar kasta wuxuu lahaa, "Aniga waxaan ahaa wiilkii ceelka dhaansan jiray. Waxaan ahaa codka kuwa aan la maqal. Waxaan ahaa ilayska mugdiga." Dhammaadka sheekada, Sayd wuxuu noqday halyeey. Dalkiisa wuxuu u noqday astaanta rajada caalamka. Wiilkii yaraa ee caagadaha ka dhaamin jiray ceelka, maanta wuxuu noqday qof adduunka laga yaqaan. Wax walba oo uu helay wuxuu ku gaaray adkaysi, rajo iyo riyo uu qabay xilliguu yaraa. Sheekada Sayd ma ahayn mid caadi ah, waxay ahayd fariin qotodheer oo qalbiga qof walba taaban karta. Sayd wuxuu ka soo jeeday tuulo yar oo aan lahayn wax adeegyo ah. Laakiin waxa uu lahaa riyo, riyo uusan weligiis ka quusan. Inkastoo uu wajahayay saboolnimo aad u daran iyo dadka magaalada oo ku qosla, wuu adkaystay.
Wuxuu rumaysnaa in qof walba uu leeyahay awood uu ku beddelo noloshiisa, xitaa haddii uu ka yimaado meel la iska ilowsan yahay. Sayd wuxuu muujiyey in guushu aysan ahayn wax lagu dhasho, balse ay tahay wax la kasbado. Wuxuu dadka baray in riyada dhabta ah aysan ka cabsan caqabadaha ee ay ka gudubto. Dad badan baa riyo leh, laakiin dadka hamigooda uu dhab yahay waa kuwa ficil ka dhiga riyadooda. Markii uu guulaystay, ma uusan ilaawin tuuladiisii. Wuxuu u noqday ilays, mid iftiimiyey nolol aan iftiin lahayn. Wuxuu dhisay iskuul, ceel iyo koronto. Wuxuu siiyey carruur badan fursad aysan isaga la'aantiis heli lahayn. Hadalka uu had iyo jeer odhan jiray ayaa ahaa, "Mugdigu waa imtixaan, laakiin qof walba wuxuu leeyahay ilays u gaar ah oo uu iftiinsan karo." Marka aad daawato sheekadiisa, su'aasha dhabtaa waxay noqonaysaa: adigu ma rumaysan tahay riyadaada? Ma diyaar baad u tahay inaad u adkaysato ilaa aad ka gaarto? Sayd wuxuu caddeeyey hal xaqiiqo oo aan la dafiri karin: qofka doonaya inuu iftiimo, xitaa mugdiga ayuu ka dhigi karaa meel rajo ka dhalata.
Kusoo dhawaada markas Umukaah Islamic Center. Wuxuu bixiyaa markaska duruus diini iyo maadi ah oo qaab online ah. Waa xarun waxbarasho oo u furan dhammaan dadka jecel inay kororsadaan aqoon diini iyo maadi ah. Duruustu waxay ku baxayaan hab online ah, adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada. Maadooyinka uu bixiyey markaska waxaa ka mid ah barashada Qur-aanka Kariimka, akhriskiisa iyo tajwiidka. Waxaa meesha ka marnayn farbarka carruurta, higaada iyo qorista saxda, siirada Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa kaloo bixiyaa markaska luuqadda Ingilishka iyo xisaabta. Waxaa jiri doona isla xisaabtan joogtaha si loo dardargeliyo horumarka ardayda. Markasku wuxuu u furan yahay carruurta iyo dadka waaweynba. Wixii faahfaahina kala xiriira lambarada shaashada kaaga muuqda.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online. Ilaah baa wax daweeye, amarna waa kii Ilaahay, dadaal baasana saaran. Doc kastoo laga eegay, dhitoorna ku daalay, dabadeedna ka quustay. Duurkan maanta baldaymo kalaamkii daa'inkeenna iyaanu duurkana ku seegin. Xarunta qur-aansaarka ee Al-Shifa Online waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaaraynaysaa inay soo kordhisay daweynta jinka, isha iyo sixirka. Ilaah baa wax daweeye. Haddaba nagala soo xiriir lambarada iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ha moogaanin xarunta qur-aansaarka Al-Shifa, Al-Shifa Qur-aansaar Online.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada? Markasu Nuurul Iimaan waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur-aanka Kariimka, higaada, tajwiidka, tasxiixa carabka iyo ijaasada Qur-aanka, iyadoo kuu dhigi doono macallin khabiira. Wix faahfaahin kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Markaska barashada Qur-aanka iyo sunnaha ee Sheekh Cali Suufi waxa uu ogeysiinayaa bulshada jecel barashada Qur-aanka iyo culumta Islaamka inuu arday cusub qaadanayo, kuwaasoo muddo kooban aqoontooda lagu tayan doono. Daraasadaha markaska lagu qaadan doono waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka, hikaada Qur-aanka, tajwiidka Qur-aanka, qiraa'aadka Qur-aanka, tarbiyada Islaamka, axaadiista iyo fiqiga, luuqadda Carabiga iyo farqurxinta. Markaska oo qaab online wax looga baran doono waxa uu idin diyaariyey macallimiin tayo iyo taqaqusu leh duruusta ay dhigayaan. Markii ardaydu daraasaadkaa dhammaystaan, waxaa la sii doonaa shahaadooyin caddaynaya cilmigii ay barteen iyo heerka ay marayaan. Wixii faahfaahintaas dheer kala xiriir lambarada iyo Gmailka shaashada ku qoran.
In muddo ah maku haminaysay inaad si yaroo fudud ku xifdiso Qur-aanka Kariimka adiga iyo ubadkaaga? Maanta ayaad haysataa fursaddii ugu fiicneed ee aad ku baran karto Qur-aanka adigoo jooga gurigaaga. Madrasada Maahir Online Qur-aan waxay kaa saacidaysaa barashada iyo xifdinta Qur-aanka Kariimka, hingaada iyo sixidda dhawaqa, barashada tafsiirka iyo axaadiista Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam iyo weliba adkaarta. Madrasada waxaad soo xaadiri kartaa habeen iyo maalin, dal iyo dibad, meel kastood ku sugan tahay. Keliya waxaa kaa xiga inaad haysato telefoonkaaga gacanta. Haddaba kusoo biir fasalladeena cusub oo hadda ay socoto diiwaangelintooda. Nagala soo xiriir WhatsAppka. Mahadsanid.